Magaalada Buulo Burdana hay-adda Tamkiin Foundation ayaa waxaa xilligan ka bilowday inay afuriso dadka danyarta ah ee ku sugan magaaladaasi. Waa kan wariyahayaga Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi, oo faahfaahinta warkaasi nooga soo diray magaalada Buulo Barde.
Deeqdani raashinka afurinta ayaa waxay ka timid xarunta Boqor Salmaan ee samafalka iyo gargaarka ummadda tabaalaysan, waxaana ka soo qaaday hay-adda iskaashiga dowladaha Islaamka, islamarkaana waxaa fulisay hay-adda Tamkiin Foundation oo maalintii shanaad ka qaybinaysa degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Waxaana raashinkani anfurka ah ka faa'iidaystay 450 qof oo isugu jiro barakacayaal iyo dad danyar ah oo aan awoodin inay samaystaan anfur. Ugu horeyn waxaa deeqdani ka warbixiyey madaxa arrimaha bulshada ee Tamkiin Foundation, Cabdikhafaar Cabdulaahi Yuusuf, oo sheegay inay sii wadi doonaan bixinta raashinka lagu anfurinayo dadka liita ee ku nool degmada Buuloburte.
Waxaa mahad iskale مركز سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية iyo منظمة التعاون الإسلامي oo soo gaarsiiyey afur
Tira dad ah oo aada u tabaalaysan oo ku nool degmada Buuloburte. Waxaa Ilaahay mahadiis ah in tiradaa ay afur aan ugu talagalnay ay guddoomeen.
Afurkaas oo ka kooban bariis iyo hilib iyo timir iyo mushaariyo iyo cabitaan.
Sidoo kale qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay anfurkani ayaa ka mahadceliyey.
Ilaaha mahad iskale, Ilaaha mahad iskale. Waxaan u mahad celinayaa dowladda Sacuudiga iyo shacabkeeda oo noogu soo deeqay.
Waa mahadsan tahay. Ninkii waxaa noo soo dhiibay asxanta jisakala dowladda Sacuudiga iyo shacabkooda. Buulaa iska joognaa, ku mahadsanna, waa ku soo.
Ilaaha mahadle. Ninkii loo helo iyo laga helaa la yiraa, kor Alla aniiga dhigo. Abshirtan Allahna waafajiyo, meel alla meeshii khayrkaa ka yimidana kor Alla aniiga dhigo. Dowladda Sacuudiga kor Allah ka yeelo.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha degmada Buuloburte, Xasan Nuur Maxamed, oo maanta soo booqday goobta anfur bixinta ayaa si weyn ugu mahadceliyey dowladda Sacuudiga iyo shacabkeeda oo deeqdani anfurinta ka timid.
Reer Buuloburte ah bisha Ramadaan in afur ay siiso dowladda Sacuudiga waa u mahad celinaynaa. Ilaahay ajra ka siiyo intii intaan muslimiin ay baahan wax siisa, aada u mahad celinaynaa. Waxaan markhaati ka nahay in ayna soo gaareen wax alla wixii ay ugu tala gashay Buuloburte ee masaakiin in afarkaan laga bixiyo, in la bixiyo. Anigoo ah guddoomiyihii degmada Buuloburte, Xasan Nuur Maxamed, waxaan markhaati ka ahay in ummad badan oo halkaan baahan afur laga siiyo. Aaday mahadsan yihiin, marka aaday mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi, Somali News TV, Buuloburte.